94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka idaacadda Codka Xurriyadda kuwooda ugu waaweyn galabnimadan waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasuu ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Ciidamada ATMIS oo maanta wiil dhallinyaro ah ku dilay isgooska Ceelgaabta ee Muqdisho.
Kenya oo sheegtay hab la mid ah Soomaaliya in dadkeeda rayidka ah ay kaga qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Siyaasiyiin horey xil ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya oo bayaan ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka taagan magaalada Laascaanood.
Soomaaliya oo sanadkan ku biiraysa ururka bulshada Bariga Afrika.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Israa'iil oo sheegtay in sanadkan ay dhammaystirayso xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Suudaan.
Iyo ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga oo badbaadiyey in ka badan 65 tahriibiyaal ah.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Jimco, 3da Febraayo, sanadu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoona warkeenna maanta. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxeef iyo anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen si wada jira idinkugu warrameynay. Haddii aanu ku horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ka socda wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha oo ah kii labaad uu ku tegay magaalada Baydhabo muddo 11 maalmood gudahooda ayaa waxa uu ku qotamaa xaqiijinta Koonfur Galbeed oo heshiisa iyo sidii loo miro dhalin lahaa shirka dib u heshiisiinta halkaas ka socda muddooyinkii lasoo dhaafay, kuna sugan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa 4 maalin ka horgalay wejiga labaad, waxaana lagu wadaa inuu dhowaan lasoo gebagabeeyo, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ee magaaladaasi ay ka socdeen kulamo lagu gogol xaarayo mirodhalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xalay kulan la qaatay midowda musharaxiinta golaha badbaadada Koonfur Galbeed iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlayay gunaanadka shirka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas-uuliyiinta waxa uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isagoona u sheegay in si habsami u socod ah uu shirka u socdo, maalmaha soo aadanna lasoo gunaanadi doono.
Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta wiil dhalinyaro ah waxay ku dileen isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa sheegay in askarta ATMIS ay ilaa iyo laba xabadood ay ku dhufteen wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbajiifta. Askarta ayaa markii ay dilka ay u geysteen wiilka kadib, waxa ay ciidamada dowladda ee ku sugan kontaroolka laga galo madaxtooyada ee Ceelgaabta ay u diideen in gaadiidka ah ay wataan ciidamada ATMIS ay u gudbaan dhanka iyo madaxtooyada. Wararka ayaa intaa ku daraya In dilka wiilka dhallinyarada ah uu ka dhashay banaanbax ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Dadweyne aad u caraysan oo dhacdadan si weyn ugu soo horjeeday ayaa waxay xirteen waddada isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dhigayay banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad uu helo wiilka dhallinyarada ah ay maanta toogteen ciidamada ATMIS. Mid ka mid ah ehelada wiilka dhallinyarada ah ee maanta ay dileen ciidanka ATMIS ayaa waxa ay dalbanayaan inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Gaari nin ugandhees eh baa dili oo gaal ah oo meeshoona taagan yahay. Ninka waa lahaaya usoo baxsi rabo aa la dhagaxeeya, aa la qabti. Cunugey maxaa qabanaya? Meeshaas taagnay wax inaa iga qabatin ninkaanayta. Nin ugandheesa dili, cunuga la dili. Hawar yaran waay, hooyn waa dhimati, aaban waa dhinteen. Haa, cunug meeshaas taana inoo wadada soo gooyo rabi. Marka soo gooyo rabi, ninka kale oo la jiro wuxuu dhahay: "Ninkaa maxaa ku haystaa? Maxaa u dilaysaa? Maxaa ka rabtaa?" Oo xabad oo hal mar hoos ugu dhig, marka kalena oo dhuunta ka gashay. Ha, waa dhintay cunugu, waa banaankaasoo yaalaa, waa kaas banaankaasoo yaalaa miid, waa wili lama qaadin, banaankaasoo yaalaa miidkiisa. Oraxda oraxa dhaweysa, dadka kas waa daawanayaan, dadkas waa iska fiirsanayaan ya.
Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda oo ku aadan dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale ma jiraan wax war oo ka soo baxay taliska ATMIS ee Muqdisho. Inka badan waa inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dilil waxay ka geystaan magaalada, kuwaas oo maalmihii dambe aad u kordhay bilihii lasoo dhaafay dilka loo geysanayo dhalinyarada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale dadka shacabka, taasoo walaac xooggan ay ku abuurtay dadka rayidka.
Markana Kenya haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa sheegtay in hab la mid ah Soomaaliya in dadkeeda rayidka ah ay kaga qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Daar Calisow.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay ka qaybgeliso ciidamada kaydka ah ee booliiska deegaanada in ay Al-Shabaab waa deegaanada Al-Shabaab ay ku badan yihiin ee waqooyiga Kenya si loo bilaabo howlgallo cusub. Qorshahan waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, isaga oo socdaal dhanka amniga ah ku marayay degmada Mandheere, waa Mandheere ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Brofesor Kindiki ayaa sheegay in Kenya ay qaadan doonto hab la mid ah Soomaaliya oo ah in dadka rayidka ah ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaabka dhibaatada ka wada gobolada waqooyi bari, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Waxaan farayaa hay-adaha amniga ee gobolku in ay la fadhiistaan madaxda siyaasadda ee gobolkan, dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan ka shaqeeya, si ay u dejiyaan qorshe ay hagi doonaan hogaamiyaasha bulshada iyo odayaasha beelaha si loo hubiyo in aan bilowno howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Tani waxaa lagu sameeyey Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku sameyn karnaa halkan, ayuu yidhi Brofesor Kindiki. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay sidoo kale dagaalka lagula jiro argagixisnimadu in lagu guuleysan karo oo keliya haddii bulshada deegaanku ay qaataan doorkooda hogaamineed ee dagaalka. Dowladdu waxay siin doontaa taageerada lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo in howlgalku uu guuleysto, laakiin waa inaad qaadataan doorka hogaamineed, sababtoo ah si fiican ayaad isu garanaysaan, ayuu yidhi Kindiki, isagoona ka sheegay shirka wadatashiga amniga ee odayaasha beelaha. Kenya ayaana hadda waxa ay dooneysaa in ay isticmaasho taatikada dagaal ee hadda dowladda Soomaaliya ku wajahday Al-Shabaab, taasi oo ah in bulshada deegaanka iyo qabaa'ilaadka lagu kiciyo dagaalamayaasha kooxdaasi, iyadoona taatikadaas dowladdu ay u suuragelisay in ay Al-Shabaab kala wareegaan degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo muddo 15 sano ka badan kooxda Al-Shabaab ay ka talinaysa.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye, ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa Soomaaliya ay ka mid noqon doonto isbahaysiga la magacbaxay ururka bulshada Bariga Afrika. Ergeyga oo ka hadlaya xaflad sagootin ah oo loo sameynaya guddi ka socday ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana u joogay sahan la xiriira.
Qaabka Soomaaliya ugu qaybgeli karto isbahaysiga ayaa bulshada la wadaagay faa'iidada ay Soomaaliya ugu jirto ka mid noqoshada isbahaysiga bulshada Bariga Afrika. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa sidoo kale ka hadlay xafladda sagootinta wafdigaasi oo ka koobnaa 40 xubnood oo ka socday dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi, Jamhuuriyadda Congo iyo Koonfurta Suudan, kuwaas oo muddo 12 cisho ah ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kulamo ay la qaadanayeen hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan ururada waa ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye, ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bishan ay rajeynayaan in Soomaaliya ay qayb ka noqoto ururkan.
Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka. Dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa in ay natiijada ka soo bixi doontaa ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doono marka ay ku noqdaan. Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey. Laba beriyood, hal beriyood dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga. Iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad. Horta guddidu labay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay 30 qof oo ka socda toddobada waddan iyo kuwa ka socda xaruntooda Caruusha. Waxay samaynayaan report. Reportkana waxay u gudbinayaan wasiirada waddamada. Wasiirada waddamadaasina waxay usii gudbinayaan madaxdooda. Markaasaa ayaa lagu tashan.
Qodobada aasaaska u ah ururka bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ka mid ah mideynta canshuuraha xuduudaha, suuq wadaagga, mideynta lacagaha iyo mideynta siyaasadda. Hase yeeshee, xilligan wafdiga ka socda ururka waxay qiimeynayeen sidii loo heli lahaa suuq wadaag iyo mideynta canshuuraha.
Siyaasiyiin Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa waxa ay bayaan ka soo saareen arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Siyaasiyiintan isugu jira guddoomiyaal hore baarlamaanka xil uga soo qabtay iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore ayaa waxa ay si kooban ay kaga hadleen xaaladda iminka ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale baaq u dareen oo ku aadan in ay isha ku hayso waxa ka soconaya magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo bayaanka kadib hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku saleysnaa bayaankooda.
Horta bayaankan waa bayaan odayaal badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan ka tashanayeen sida dhibtan ay u dhacday. Duruucdiisu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed oo raadinaya xuquuqdooda iyo madax bannaanidooda lagu ixtiraamo iyo rabitaankooda, waxa ay rabaan oo ay ah Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo calankaas buluugga dad hoos harsanaya dadkaas ah, lana ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed laftigeedu door bay leedahay, dowrkeeda inay qaadato, doorkaasoo ah dowladda federaalka inay mowqifkeeda caddaysa ayaa bayaanku sidoo kale caddaynaya. Maya, ma lihin de, ayagu mowqifkoodu waa cad yahay, ma ogtahay? Taa laftigeeda waa ka hadalnay. Ayagu mowqifkooda way caddaysteen, waxay caddeeyeen inay Soomaaliya ka go'een oo aysan Soomaaliya ka tirsanayn, muddana saasay u dhaqmayeen. Annagu ma aaminsana dalku inuu kala go'ay. Mowqifkaasna waa taan sheegnay, waxaan leenahay waa mowqif dhan yani hal dhinac ah oo yani aan dadka gobolka degaa aysan isku raacsanayn. Laakiin waxa dadka hadda lagu khasbayo oo raba in lagu sanduleeyo oo ciidanka loo dulkeenay waxa weeye mowqifkaas khaladka ah in lala qaato. Dee yani dowladda Soomaaliyeedna waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay mid tahay, marka mowqifkeeda in caddaysaa la rabaa. Taas weeye micnahaasaan leenahay.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya shir ay leeyihiin waxgaradka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo ay kaga arrinsanayaan masiirka goboladaas, iyadoona Somaliland dhankeeda ciidamo ka tirsan ay weli ay ku sugan yihiin gobolada.
Warka galab wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda. Markana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay inuu rajeynayo in la dhammaystiro xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Suudaan iyo Israa'iil lamaadka sanadkan, xilli uu ka soo laabtay socdaal diblomaasiyadeed uu ku tagay dalka Suudaan. Wasiirku waxa uu sheegay inuu kulamo heer sare ah la qaatay hogaamiyaasha militariga uu ka mid yahay hogaamiyaha Suudaan Cabdulfataax Burhaan, oo dalkaas soo xukumayay tan iyo markii uu afgembiga dhacay sanadkii 2021-ka. Heshiiska ayaa la filayaa in la saxiixo sanadkan, wuxuuna noqonayaa kii afraad ee noociisa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, isagoo tixraacaya heshiisyadii lagu hagaajinayay xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco, kaasoo door ka qaadatay Maraykanku. Ku dhawaaqistan ayaa ka caawin karta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dareenka ka jeediyo rabshadihii dhowaan ka dhacay Falastiiniyiinta iyo maamulkiisa, iyo weliba carada xooggan ee ka dhalatay qorshihiisa ku aadan isbeddelka dhinaca garsoorka.
Ugu dambeyntiina, ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa badbaadiyey ilaa iyo 46 tahriibayaal ah, waxayna soo saareen meydadka sideed qof oo ay ku jirto haweeney uur leh, kadib markii dooni lagu arkay biyaha Maalta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee ANSA saacadihii hore ee Jimcaha maanta ah. Doonidan ayaa waxaa arkay ilaalada Talyaaniga oo ku sugan aagga baadigoobka iyo samata bixinta Malta, xilli ay kusii jeeday jasiiradda Lampedusa ee koonfurta Talyaaniga, sida ay wakaaladdu sheegtay. 70 qof oo ka yimid waqooyiga Afrika ayaa saarnaa doonida, sida ay sheegtay hay-adda. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saddex dumar ah oo mid ka mid ah ay uur lahayd.
Warka galab aad ka dhegeysanayseen idaacadda Codka Xorriyadda waa naga intaas. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga barbaaran karaan barta aan internetka ku leenahay vofradio.